Gabay jacbur baa waxaa ku jirtay, gabay jacbur qof gabyaa ahi sameeyey baa waxaa ku jirtay: walba arooskayga caynkaase markay iga dareeraan kuwii igu dul buuqaye. Waxaan arkayaa Xunba weyn oo inagu dul buuqaya oo niqaamyo kala duwan oo fara badan soo samaystay, niqaam dheer, niqaam gaaban, niqaam madow, mid cas. Maantana wuxuu kasoo dhex hadlayay Xunba Weyne nin la idhaa Ina Muraad oo Burco jooga, oo isaguna ka qayb galayay ka dulbuuqa laga dulbuuqayo beesha Habarawal. Abtaal loo yee, haa, waa la dhalay, haa, cala geelaye, waxaasoo dhan miyaad fahmaysaa? Macnuhu waa uun isku dhufasho Habarawal iyo Maxamed Kaahino, in macnaha saaxaddu ay Xunba Weyne u bannaanaato unbaa waxaan oo dhan ka dambaysa. Walaalayaal, eeg, caqligaaga waa laga shaqaysiiyaa moogta. Waxaan oo dhan waxaa kalifaya imika, inkastoo aynay doorasho jirin oo inaan xilli doorashoba joogin, waxaan laynooga dul buuqaya, laynoo wareeriyey eedhe, waa in Maxamed Kaahin qori ciideed looga dhigo Xunba Weyne. Ma garayno beeshu inay isku raacsan tahay iyo inay ku kala harsan tahay, laakiin beel danaheeda wadata Habarawaley unbaa inaga dul buuqaysaa, oo aynu ogeyno halkii Daarunadwana kusoo shirtay, meeshii Daceelaf Weyn ama Daarunadwa, anu Daarunadwaan u aqaanay, meeshii loogu soo shiray duriyadda Awalayaale ee la yidhaha Daarunadwa, dadkii kusoo shiray unbaa weli inaga dul buuqaya. Markay iga dareeraan kuwii igu dul buuqayay. Okay, kolba niqaam nooca waxa soo xidhanaya un Xunba Weyne, Ina Muraadna isagaa kasoo dhex hadlay. Sheekaduna waxa weeye inay sii badato un muranka Habarawal iyo Maxamed Kaahin u dhexeeya. Maxamed Kaahin waa nin han leh, maxaa la dhahday, siduu sidaad u tarta.